Waxaan ku suganahay suuqa daawada ee suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Waxaa caawa halkan ka kacay dab saameeyey dhowr dukaan iyo xarumo ganacsi oo ku yaalla halkan, waxaana markaasi socda gurmad kala duwan oo ay samaynayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Howlwadaag, saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale dabdemiska hay-adda Hormuud. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan soo gaaray oo ka mid yahay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, Bashiir Cabdi Maxamed, waxaana markaasi halkan lagu guulaystay ugu dambayn in la damiyo dabkan oo saameeyey xarumo ganacsi oo halkan ku yaallay. Dabka ayaan ilaa hadda la xaqiijin waxaa sida rasmiga uga kacay, balse ugu dambayn waa lagu guulaystay in la damiyo dabkan oo markaasi saameeyey xarumo ganacsi oo kala duwan oo halkan ku yaallay. Ugu horrayn waxaa la hadlay warbaahinta mid ka mid ah waaxda gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose.
Gurmad degdeg aan samaynay. Waxaan nahay waaxda gurmadka degdega ee gobolka Banaadir aan nahay. Waxaan ku soo gaarnay abaare, waxaa noo soo sheegay abaare, waxaa naloo soo sheegay 12-kii baraa naloo soo sheegay. 5 daqiiqo gudaheeda ku soo gaarnay, afarta dhinacaan ka marnay, waana soo xakamaynay. 95%-na waa soo gebagabaynay. Hanti yaraa gubatay maahane inta kale waa soo badbaadinay 100%. Ilaaha ku mahadsan. Waxaana samaynay difaac weynaan samaynay, difaac weynaan samaynay, hanti badanaan badbaadinay. Haddana waa ku guulaysanay, alxamdulilah. 95%-na waa duminay, waana ku guulaysanay dabka. Waa mahadsantahay.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa isaguna halkan ka hadlay, waxaana uu sheegay in ka maamul ahaan ay sameeyeen gurmad kala duwan oo suurtageliyey in dabka la damiyo si dhaqsa.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dabku wuxuu ka kacay suuqa Bakaaraha gudihiisa, qaybta daawada. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa hal guriga ku koobnaaday, laakiin wax oo khasaare nafeeda kama dhicin, wax khasaare nafeeda kama dhicin, laakiin hantiya ku baaba'day. Marka dabkuna koronta uu ka kacay, insha Allahu tacaala haddana waa lagu guulaystay in la demdemiyo. Waxaan rabnaa ya ilaa dhowr dukaan waaye, waa aragtaa, kow, laba, saddex albaab inta waaye, dhinaca kalena saddex albaab waaye, laakiin waa hal boos. Maasha Allah, shirkadda Hormuud iyo gobolka Banaadir labadaba gurmad xoog lay sameeyeen, bulshaduna waa samaysay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey in dabkii laga adkaado. Halkii guriyaa lagu koobay, dhowr dukaanaa ku gubatay oo hanti ay tiilay, laakiin wax khasaare nafeeda ma jiraan.
Maxamed Ilo, Universal TV, suuqa Bakaaraha.